Salaamullaahi calaykum, my family. Qadra Dheeman Channel waxaa idiin rajeynayaa wacnaan iyo wanaagaan dhammaan lahay. Sidaan u fiicanayna u fiicantihiina rajeynayaa. Asxaabay, soo dhawaada, galab wanaagsan, waqti kaloo wacan oo wanaagsan. Aniga waxay ii tahay fiid wanaagsan, idin fiid bay ii tahay, idinkana waxay idin tahay, idinka oga waqti kastoo idin tahay wacan wanaagsan. Maanta waxaa idinla wadaagi doonaa qiso aada iyo aada wax qaadasho u mudan, kana hadlaysa cafiska. Dhammaanteen bay saynu wada ognahay, cafis waynu u baahannahay. Ilaahay inuu ina cafiyo. Saynu Ilaahay inoo cafiyeyna, waa inay inagu dhexdeena dembiyadan iska gallo iyo waxyaabaha iska gallo waa inaynu iska cafinaa. Balse haddaynaan inagu is cafinin, Ilaahayna inama cafinayo. Saas darteed, intaanan qisada idin gudagelin, saas darteed waxaa jirta Isniin kasta iyo Khamiis kasta oo ka yimida ayaamaha Ilaahay, Ilaahay waa cafiyaa addoomihiisa, ilaa labadii qof ee caloosha wax iskugu haya amba uurka aan iska cafin moogiye. Intooda kale dhammaantood markii laysku tago wuu cafiyaa. Labada addoomood oo Ilaahay addoomihiisa ka mid ah, amba labada qof oo insaan Ilaahay abuurtay ka mid ah, waxa Ilaahay u cafin waayey noqotay inay iyagu dhexdooda iscafin waayeen. Sidaas darteed cafiska horta faa'iidadaasuu leeyahay. Muhiimadan ka hadlay si aad u fahantaan aan barnaamijka ku sharxi rabaa. Marka cafiska faa'iidada intaa leeg inaad walaalka cafisaa waxay leedahay faa'iido ah ina adigana aad cafis hesho, isaguna helo. Sidaas darteed cafiska labadeena, maxaan ku rahdaa, labadeena maanta tusaalaan adigii aniga haddii uu khilaaf naga dhex dhaco, waxaa Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan isku cadhoon karna amba cadhadeenaasi jiri karto 3 days amba 3 maalin bes inay jiri karto. Wixii 3 maalin ka badan cadhadaasi ummatu Maxamed kama mid noqonaysid, wax wanaagsanna maahan, Ilaahay raallihaashiisana kuma helaysid. Maadaamay sidaa taho, maxaan ku dhahdaye, aanad ay 100% waajib tahay inaan iscafino. Sidaas darteed dadkeenana hadda waxaa arkay badanaa sida jirta, xaqiiqatan sida jirta badanaa dadkeena waxaa laga yaabaa qof ay kugu dambeysay intaasoo sano ka hor ina beri wuxuu kugu sameeyey iska xasuusnaato. Xasuus horta lama diida, amaan kule xasuus inaad wax xasuusato amba qof wax xasuusto noqoto wax aa, maxaan ku dhahda, la diidayay ma aha, oo noloshaada wax walba inaad xasuusataa aday ku fiican tahay, waxyaaba badan oo samayn lahayd aa kaga maarmi. Laakiin uqudada waxaa la dhahdaa amba qofka caloosha ama beerka ka jiran oo maanta, maxaan ku dhahdaaye, oon qofka walaalkiiya uqudada u hayaa la yidhaha. Qofka bini-aadanka hadda isdagaashaan, isdagaalku waqti buu leeyahay. Waxaad samaysaa waqti u samee, waqti u samee qofka walaalkaaga. Meelaa iska cafi karta hadduu jirtana iska cafi. Haddii ay macquul noqon weyday inaad cafi tiraahdo oo adigu weliba inkastuu Ilaahay jecel yahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay addoomihiisa qaladkaas kasoo hor noqda oo isagu wax cafiya wuu jecel yahay. Sidaa darteed maadaamuu Ilaahay jecel yahay qofka cafiska horbixiyo, isagu wax cafiya, iska cafi, because waxaa jirta maalin aan labadiinuba cafiskaas ku badbaadi doontaan oo aakharoo dambeeyo. Qof kasta oo bini-aadanna ay waajib korkiisa tahay, waajib bay korkaa ku tahayna maalin maalmaha kamida adduunyada ka dhammaan doonta. Muhiimadii warkii kooban qisadan maanta idinla wadaagaya waxay tahay, waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Maxaan ku rahdaayey magaalada qisadan maanta idinla wadaagaya waxay tahay, waxay ka dhacday magaalada Hargeysa ka dhacday. Laba dumar ah ayaa saaxiibna ahaa, saaxiib weliba aad iskugu dhow bay ahaayeen. Kabacdi darisna way ahaayeen, aad iskugu dhowna way ahaayeen oo 100% isku dhow, 100% isku dhow. Darisnimadooda marka waxa u dheerayd oo, maxaan ku rahdaa, u dheerayd saaxiibtinimo, wax wada wadaag, wax wada cunid, isjiiraa. Waxaa jira markaa dadka deriso amba jaar ah oo waxaa jira aan iskaba warqabinba oo jaar ah, laakiin labadooda waxay ahaayeen laba qof oo jaar ah oo maanta haddii suuq loo baahaya laysku raaco, haddii wax la wada cuno, wax la wada cabo, dhib iyo dheef laba iska qaybsado oo saynu u naqaano saaxiibo ah bay ahaayeen. Kabacdi waxaa dhacday maalin maalmaha kamida gabadhi iyo gabadhi way isku dhaceen. Gabadhi iyo gabadhi markay isku dhaceen, labadii dumarhaa waa la isdagaalay. Dagaal adig weyn oo dadku ogyihiin may ahayn, laakiin dagaal iyaga labadooda ka dhexeeya isku dagaaleen. Dagaalkii baa sidii ku dhacay. Kabacdi muddo markii la kala aamusnaa oo nin walba dhinaciisa u gaabsaday bay dumarkii mid kamida baa wallahi waxay istirisaan si fiican maa gabadhan ceesh baa soo wada cunteen, meelaa ku wada nooleedeen, Maxaan ku rahaa, daris fiican baa isku haydeen, garab bay ku siisay markaad baahnayd, adig garab waa siisay, dadka ilaa oo dhan baa isku kin ogaa. Macnaheeda macquul ma noqon karta. Waxay isdhahdeen wax macquul noqonaya maaha inaad kala aamusnataan. Walba haddii xidhiirkiini sii jiri doonin oo xidhiirkiidii ka dhexaysii jiri doonin, iscafiya oo laba qof oo Ilaahay dartiis ku cafiya noqda, ay gabadhii isdhahday. Kabacdi gabadhii kale u tagtay, waxay ku tiri: "Walaashay muslimada ahay, goor maanta dad waxaynu soo ahayn wada ceesh cunay oo isla soo waqti isla soo qaatay oo isla ceeshay, waqtina soo wada qaatay. Macnaha haddayn maanta isdagaalay maaha nolosheenii hore intii hore soo dhaaftay inay ilowno. Ilaahay agtiisana Ilaahay wuxuu ugu jeclayaa addoomaha iscafiya. Haddaynaa wax kale isku qabanayn, walaala, Ilaahay dartiisa isku cafino." Tii kale dili ka booda. Soomaali maxaa ku taqaanaa? Kibir baasan kaa wada saaran ama meel uu ka yimid aad garanayn. Biqalkaa soo booda, waxay dhahdeen: "Maanaa ku cafiya? Ma adiga ka samey? Ma adiga ka samey? Inta noolahana ku cafinaynaa." La yidhi, aday ku taalla. Gabadha waxay dhahday: "Walaala, Ilaahay dartii igu cafi, Ilaahay dartii igu cafi. Haddaad si kale igu cafin karin, Ilaahay dartii igu cafi." Way ka diiday. "Walaala, Ilaahay dartii igu cafi." Nag waa ka diiday. Markay ka diiday, gabadhi waa iskaga tagtay. Gabadhii markii cafiskii laga diiday waa iskaga tagtay, iyaduna way iska cafisay. Macnaha labada qof iskuma xidhna. Adigo hadduu qofka hebel ku cafin karin, way ku cafin waayo, ku diido, adaa cafin karaa. Adigo waad iska cafini waxaad ka gashay. Maxaa ku rahda wuxuu kaa galayna dee, maadaama adigu lagu diiday qalad kuma lihid. Ilaahay keliya hata wuxuu kugu waajib yeelay dadka cafis weydiisato lagu cafiyo. Haddii lagu diidayna, Ilahay isaga insaankiisa xisaabtamay. Sidii waxay muddo ahaato labadii dumar aha sidii muddo jaar ku ahaadaan, dhib kale la isku geysanin, balse aan la isla hadlinoo caloosha sida wax layskugu hayo. Waxaa dhimatay oo qadartii xilligeedii iyo timekeedii soo gaadhay gabadhii gabadha kale cafiska weydiisatay. Tii cafiska wax weydiisatay baa ajasheedii soo xaadirtay oo malakulmoodkii u imaaday. Gabadhii kalena ma oga gabadha inay xanuunsan tahay. Mudday xanuunsaneyd because waxba iskamay warhaynin, may ogaanin. Subaxnimadii maalinkii markay dhimatay, subax bay dhimatay. Marka subaxnimadii markay dhimatay oo gabadhii dhimatay, waxaa loo dadkii waxay arkeen, maxaan ku rahdaa, in gabadhii baa loo wacay. Gabadhii baa waxaa dadkii dariska maqlo. Gabadhii markay dhimatay waxaa la yidhi: "War heblaay way dhimatay," maadaama saaxiibadeeda ahayd, dagaal aan la ogeyn. Gabadhiiyada ordisay aaday, shoog bay ku noqotay in gabadhii dhimatay. Markay dhimatay, maxaan ku dhahdaaye, waxay samaysay, waxay tiri: "Meydka wejiga layga qaado." Meel waxaa jira meydka lagu dhaqo. Wuxuu leeyahay meydku meel lagu dhaqo. Meesha meydka lagu dhaqaya gashay, waxay ka qoomamaysay gabadhi walaasheeda ahayd oo itiri "Cafi, cafi," inay cafi weyday iyagoon iscafino dhimatay, because iyadoo dhimanaysa isma dhahayn. Waxay dhahday, maxaan ku dhahay, "Wejigeeda marada ka qaada oo waxaad samaysaan aan eego." Markii meesha lagu meedhayay meydkay joogtaa, wejigaa marada laga qaaday. Ilaahay awoodiisa, gabadhi waa qososhay. Gabadhii dhimatay meydkii baa gabadhi intuu fiiriyey buu dhoola cadday. Ilaahay wax ku adag ma jiro, subxaana watacaala. Ogow, gabadhii meydka ahayd baa dhoola caddaysay. Gabadhii meydka markii dhoola caddaysay, gabadhii kale cidi dhul way qaban weyday. Adiga bale qof aad isdagaashanaydeen oo isku cadhaysneedeen, adigoo aad dhinto, adiga isagoo kurbaysan aad tagtid, adigoo kurbaysan meeshaad tagtid, aad istiraad bal wejigeeduna sii aragtid. Wejiga markii maradii laga faydana waaba dhoola caddaynaysaaba aad taagan. Laaban kuu dhashay shan teleg baa kuu dhici lahaa. Qof dhintay hadduu kuu dhoola caddeeyo adduunyadii, maadaama idinkoo isku cadhaysan kala tagtay, markaad dhinteen kugu dhoola caddeeyo, shan teleg kuu dhici lahaa. Gabadhii argagax bay meelba fadhii weyday. Dadkii dhan way shoogeen. Dadkii waa laga leexanay. Dadka kale markii wejiga fiireen ma dhoola cadaynayso. Gabadhii baa la horgeyn oo dhoola cadaynay. Dadkii kale dhan ma ku dhoola cadaynaysa. Gabadhii markii la horkeeno waa dhoola cadaynaysaa, waaba maydka dhoola cadaynay. Gabadhii argagax baa ku dhacay, dadkii argagax baa ka dhacay. Waxaa loo wacay Sheekh Dirir. Waa meesha anu qisada markaa kasoo ogaaday oon idinla jeclaystay inaan idinla soo wadaago, maadaama wanaagga idinla jeclo, dad walaalahayaa tihiin, wanaaggaa idinla jeclahay. Meesha inaan inta walba wax kale idiinsoo gudbin lahaa, inaan khayr idiin soo gudbiyo. Idinkana waxaad igu caawisaan, maadaama khayr idiin soo gudbinayo oo qisooyinkii wixii dhacay idinka soo warramayo, channelka subscribe ii saara, iina like gareeya, ii share gareeya. Waxba kaa dhimi mayso, anigana dhiirigelin bay ii tahay. Channelkana waa isla wada leenahay, because adna waxbaad ka faa'iidaana, waxbaan ka faa'iidaa, labadeena waa wada faa'iideynaa. Haddii aad subscribe saartana, waxay kaa caawinaysaa in muuqaalada dambe oo soo gelin doono aad, maxaan ku rahdaayey, ay kuu soo dhici doonto, si fudud ku arki doonto, aanad u baahnayn inay wax searching garayso. Haddii subscribe haddii saarta, muuqaalka maalin kasta sida messageku telefoonka kugu soo dhici doona. Haddaad intaa ay samaysana, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kadib waxaa dhacday markaa Sheekh Dirir baa loo yeedhay. Sheekh Dirir markii loo yeedhay, Baa waxaa la yidhi, Sheekh Diriro, meydkan gabadhan markay soo hor istaagto wuu dhoola caddaynayaa. Marka qisadii cid ogna ma laha, ogow. Marka labadooda dumar iyagunba is ogaana isdagaalanaya, in kale cid og ma jirto, xataa faamiladooda ma oga. Markaasa waxaa la yidhi meydka gabadha marka hor istaago waa dhoola caddayn, dadka kale marka hor istaagana waa meydka meyd dhoola caddaynayana dee qiso weyn baa ku duugan. Sheekh Dirir baa loo yeedhay. Sheekh Dirir markaa wuxuu waxaas buuqoy iska daayay, gabadha ha lasoo aaso. Gabadhii markii lasoo aasay buu wuxuu u yimiday gabadhii kale oo waxba cafin weyday, tii dhimatay maa tii kale u yimid. Wuxuu walaalay, gabadha qisada idinka dhexayso saxda ah waxaa lay sheegay saaxiibo inaad haydeen iyo darise, qisada saxda oo idinka dhexaysay oo maanta meydkaas kugu dhoola cadaysay sabab baa jirta, isheeg buu Sheekh Dirir. Markaasaa waxay tiri, qisadii bay uga sheekaysa, waxay tiri gabadha saasaan isku dagaala, cafiskii baan diiday. Wuxuu horta waxay kugu dhoola cadaynaysaa adiga dembi ka galay oo maanta diiday cafiskii. Macnaheeda adi Ilaahay, adu Ilaahay kuu digayaa maanta gabadhi dhimatay ku cafin mayso, sadaqa badax baxso maanta kadibna waxaasoo dambe ha samaynin, Ilaahayna ku cafiyaan kuu rajaynayaa. Laakiin dunuub inay ku dhacday caddaynaysaa qof mayd ku dhoola cadeeyay, xaaladaadu xaalad sahlan maahe. Waxaad samaysaa walaashay macaanay buu kuri sheekhi, maxaan ku rahdaa, istikfaartana badso, dabal cibaadadana badso, sadaqana u bixi gabadhi, in Ilaahay isaa kugu cafiyaa laga yaabaa. Balse xaaladda sadiiba cafislaan gabadhaas kaaga dhimatay kuuna dhoola cadaysay, taasi waxay sheegaysaa inaad shaqsi wanaagsan ahayn, balse bilcagsi gadaasheed waad wanaagsanaan kartahay. Isku day inaad wanaagsanaato. Cafisku faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ah, markii taaba laga tago, qise waxaa jirtay waqtigii Nebiga dhacday calayhi salaatu wasalaam. Asxaabi asxaabayaasha asxaabtii Nebiga, asxaabtii Nebiga maalin maalmaha ka mida iyagoo guri ku jira buu rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu qof ehlu janno ah, qof ehlu jannaha guriga soo geli doona. Kabacdi asxaabi asxaabadii kamida oo yaqaaneen baa soo galay. Haddana bilcagsi maalin kale baa wuxuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam qof ehlu jannaha guriga soo geli doona. Markaasoo haddana ninkii unbaa soo galay. Maalin saddexaadkiibu haddana sidii oo kale dhahay qof ehlu jannaha guriga soo geli doona. Markaasaa wiilkiibaa soo laabtay. Markuu leeyahay qof ehlu jannaha soo geli doonana, macnaha asxaabta banaanka qofka kama arkaan, guriga gudihiisa mara ku jirta wax banaanka soo socda miyaad og tahay? Ilaahunba og subxaana watacaala. Laakiin rasuulka Ilaahay waa waxyoon jira, wax walba uu ogaan jiray oo Rabbi ba u waxyoon jiray rasuulka. Saas darteed asxaab dadku kala fikrad wanaagsan oo kala fikir dheer oo kala, maxaan ku rahdaay, kala dadaal badanay. Asxaabi yar oo dhalinyaro oo weliba wiil yar ah baa wuxuu ku fikiray acmaasha ninkan acmaasha ninka axsaabiga ah, ilan meeluu idinla jooga, Ilaahay waa idinla sameeyey, uu ehlu janno ku noqday, bay raja ka gashay inuu sameeyo. Sabab kaluu sameeyana uu garan waayey. Asxaabigiibu wuxuu ku yidhi, asxaabi hebelow, waxaad samaysaa. Asxaabigu wuxuu ku yidhi, asxaabiyow, aabbahay baan isdagaalnay. Aabbahay maadaamaan isdagaalayna ma rabo inaan guriga aade tiro 3 maalin ah ma kula joogi karaa? Asxaabiga wuxuu ku yidhi, haa, waa diyaar, waad ila joogi kartaa. Wiilkii gurigii buu tegay. Wiilkii gurigii ninkii buu tegay. Ninkiibu u fiirsadaa. Ninkii shantii waqti unbuu tukadaa, cibaadooyinka dadka sameynaya, sunayaashii wixii adi isaguba uu qabanayay wiilkii dhalinyaradii ninkii kale maba ka badnaba. Wiilkii saddexdii maalin markay dhammaato waxa muuqdo oo dheeraada waayey buu wuxuu ku yidhi, maxaan ku dhahdaaye, ninkii asxaabiga ahaa, adeerow, aabbahay isumaanu dagaalin, balse rasuulka calayhi salaatu wasalaame wuxuu yidhi 3 maalin oo isku xigta adoo soo galaya wuxuu sheegay inuu nin ehlu jannihii soo geli doono meesha, balse markaas adaa soo galay. Aniguna saas darteed hadda waxaan kusoo raacay aabba ismaanu dagaalina, waxaan jeclaaday inaan ogaado bal sirta ka dambaysa ehlu janno inaad noqotay. Maxaad dheer tahoo siyaado ah? Intaasaan anigu qabta, salaada saasaan u tukadaa, saasaan yeelaay, adigu maxaad qabataa? Axsaabiga wuxuu ku yidhi, anigu intaad qabato baan qabtaa, laakiin hal shay baan ku dheerahay. Halkaas si fiican u fiirsaya. Intan aad qabato oo dadka muslimiintii, intan aad qabato dadka muslimiinta qabtaan baan qabtaa, laakiin hal shay baa idin dheerahay. Halkaa shay oo ah inaan habeenkii markaan seexanayo oo u dambayso nolosha adduunya kasoo faaruqo, sariirtayda imaado oon seexanayo, addoomaha adduunka joogo dhan, ku waxna dhex mareen iyo ku aana dhex marin, gaal iyo muslim, ku dhinta iyo ku noolba, inaan Ilaahay dartii u cafiyo. Sariirtayda markaan fuulo waxaa dhahdaa, Ilaahu Rabbi Raxmaanow, addoomahaga adaa abuurtay, anigana adaa abuurtay, dhammaantood cafis bay iga yihiin. Maadaamuu habeen kastuu seexdo ninkaasi cafiskaas Ilaahay weydiisan jiray darteed buu Ilaahay wuxuu uga dhigay inuu noqdo qof ehlu janno ah.
Adiguna intii waad samayn kartaa. Axsaabiga berigaa jooga inteedii waad samayn kartaa. Wax uu kaa darajo badnaanay male, because shanta waqti uu tuka jira. Tuko, cibaadadaada wado, intii Rasuulku inoo sheegay, maxaan ku rahday, iyo intii kitaab Qur-aan ku taala samee, cafiskaagana samayso. Adigoo cafis yarada doomaha Ilaahay cafiso janno ku geli kara, maxaa caloosha ku buuxiyo cadaabu geli? Waa qalad inaad adigoo wax yarood awoodo aad naar ku gasho. Iska cafi qof kasta. Kii ku cafin waaya, don't care about. Kii ku cafiye wanaagsan waa walaalka. Adigu qof kasta cafi, qofna caloosha waxba ugu haynin. Mideeda kale labaad, insaanka haddaad garab siin karto sii, haddaad siin karin soo maaha, dhibkaaga ka dayso. War haddaad carabkaaga ka adkaato, maxaan ku dhahdaye, aad intuu Ilaahay ku farayna samayso, addoomaha Ilaahayna kaa nabad galaan, gaal iyo Muslim, Ilaahay baa janno kuu ballan qaada. Qof toosan baa noqonay. Laakiin Muslim dhibow ma galo janno.